Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo gaarayay qoysas hor leh oo ka soo barakacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kuwaas oo culeysyo kala kulmay ururka Al-Shabaab iyo abaaraha xilligan ka jira Soomaaliya. Qoysaskan ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxay ku biirayaan barakacayaashii hore ugu sugnaa magaalada Baydhabo, iyagoona guryo cooshash ka samaysan ay ku dhisanayaan kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo abaaro ba'an ay ka jiraan Soomaaliya, degmada Diinsoor waxa uu sii dheer Al-Shabaab oo culeysyo fara badan ku haya, islamarkaasina inta badan gacanta ku haya tuulooyinka hoos imaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Qaar ka mid ah dadkii kasoo barakacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo aan ku booqnay kaamamka ay kaga sugan yihiin magaalada Baydhabo ayaa ka sheekeeyey daruufaha xilligan ku haysta halkani.
Majaaka Fardowsa Xasan Nuur Maxamed Asliira, Diinsoro ku kooyi, barakaci Diinsoro aga dhibi rafaada saa marnay, gobolaakanaw saga tagnay, madaafiican sanaga dhihi, rafaada saa marnay, gogosha un baahagna, darbaalka un baahagna, biyaha un baahagna, raashinka un baahagna. Dad badan oo haanka la hirhiriya oo garbadow loo hiriya jarta oo meesha saga barakaceen, haankana meesha laga raabay. Marka hee dhibka kayna heeshida saas u ogaataan.
Rahiim magacay may dhalay Xasan Xuseen een walare.
Ana magacay Ali Maxamed Aadan alare. Rafaad ida durridi gobolka Baya hiyadfo dambeele seelaan meeray lugaha koyna baarna ma koyn tumu ikoy beriji tahayni shalaya koyni hiyaddii oo Baydhow ka tarsanaaytay muslimiinta in gargaarasi buuti ina dhibkaasi ina nahaay wal nugu wada fadaan.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in dadkani loo gurmudo.
Dhowr sano baan iraahde, dhowr magaalo oo Koonfur Galbeed ka mid ah ayaa waxay ku sugnaayeen xaalad oo adag, aada u adag. Laba magaalo oo Baay ah iyo laba magaalo oo Bakool ah, Dinsoor, Qansax Dheere, Xudur iyo Waajid. Magaalooyinka waxay ahaayeen magaalooyin go'doon lagu haayay muddo dhowr sano ah. Go'doonkaasna uu sababay sicir barar iyo dhibaato dadka bulshada in ay ugu imaado. Marka dadka ayagoo ku adkaysanaya haddana barakac aa jiray aan xoogganayn. Laakiin hadda waxaa isbiirsaday, sida magaalada Dinsoor camal, waxaa isbiirsaday go'doonkii dhowrka sano ay ku jireen oo weli diyaaradaha wax loogu geyn jiray, diyaaradihii xataa in la joojiyey muddadii ugu dambeysay, iyo abaarihii oo baahsanaa oo Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya ka jiray. Marka dhibkii oo barakac oo Baydhabo ka jiray waxaa haddana kusoo ziyaaday dad aada u fara badan oo degmada Dinsoor ka soo barakacay. Dadkaas soo barakacayna abaartaas iyo dhibaatooyinkan soo sharxay daraaddood usoo barakacay. Nolol xumi badan ayaa ka jirto deegaan markii la yiraahdo iyo kuleel bishii Maarsa lagu jiraa. Waa dareemi kartaa qof aan haysanin meeluu ka gala xataa qoraxdii iyo dabeeshii iyo bustii. Waxaa u weheliya suuli ama musqulo ma qabaan ay dadkaas ay ku gutaan xaajadooda. Biyo la'aan baahsan waa jirtaa oo magaalada Baydhabo ka jirtaa biyo la'aan baahsan.
Barakacan hor leh oo ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxaa imaanaya xilli ay foodan ugu soo hayso bishii barakaysaneed ee Ramadaan, xilligaas oo dadkan ay u baahan yihiin kaalmo aada u fara badan. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.